Waxayna soo qaabilay bishii barakaysnayd ee khayrka badnayd, Ilaahay uu barakeeyey, shahru Ramadaan. Qofka dadka ahluliimaanka ah waxay ku qaabilayaan farxad, ma ka naxayaan, waayo wuxuu og yahay waxa Ilaahay uu dhex dhigay. Soonkuna annaga keliya nala kuma waajibin, ummadihii inaga horreeyeyba waa lagu waajibiyey, laakiin bilaha iyo wakhtiga iyo kayfiyada kala duwanaa. Sanadii labaad ee hijiriyada ayaa Ilaahay waajibiyey bisha Ramadaan soonkeeda waajib kama dambaysa. Waxaa lagu waajibiyey qof kastoo qaangaar ah oo muslim ah inuu bishaa Ramadaan la yimaado soonkeeda, uunan ka tegin. Hadduu yahay qof negi oo aan musaafir ahayn oo caafimaad qaba, waa inuu soomaa maalin kaste oo maalmaheeda ah. Hadduu yahay qof jiran, dib dambuu ka soo qallaynaya. Hadduu yahay qof musaafir ah oo safar ku jira oo caafimaad qaba, waxaa la dooransiiyey inuu iska afuro maadaama musaafir uu yahay, iyo hadduusan dhib ahayn inuu soomo. Labadaba waxa weeyaan khiyaar buu leeyahay. Ilaahay wuxuu waajibiyey bishaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda maalinna inaan laga tegin ee kulligeed la soomo. Waana la xadiday bidaayada bisha ilaa nihaayadeeda, sida lagu garanayo, sida lagu raadinayo iyo sida lagu xaqiijinayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: laa tasuumuu xataa tarawu alhilaal, ilaa bisha aad aragtaan Ramadaan ha soominina. Walaa tuftiruu xataa taraw, ilaa aad aragtaan ha afurinina inay dhammaatay oo tii kale ay dhalatay. Haddii la waayo oo arag la waayo, 30kii Shacbaan ayaa la buuxinaya. Waxaa la xadiday masna soonka la cunidda la cunahayo wakhtiga la joojinayo ay ka bilaabanayso, inta saacadood iyo inta wakhtigaasi uu yahay. Waa qoraxdu markay dhacdo ka hor lama afuri karo, iyo aadaanka subxigu markuu dhasho. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Iska cuno, iska cabba ilaa waagu iftiimo oo waagu u baryo, markaasna soonkii taam yeela ilaa habeenkii la gaaro qoraxdii ay dhacdo. Waxaa laguu caddeeyo, intaas laguu caddeeyey inaan la isku khilaafin goormee wakhtigiisu ka bilaabanayaa soonka cunnada la joojinayaa iyo goormee la afurahayaa, waa la caddeeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii xaadira oo goobjoog ka noqdo Ilaahay uu gaarsiiyo bishaas ha soomo. Shardi ma ahan adigu inaa aragtid ama hebelkan kale u arko. Dad muslimiina oo aan kadib iyo been iyo fuxsh iyo xumaan midna lagu aqoon inay arkaan, ka markhaati kacaan, intaasaa muhim ah. Anigu ma arag ma ahan macnaheedu, in la arkaa muhim ah. Haddii bishii Ramadaan aragtideedii xaqiiqo ay kuu noqoto oo la xaqiijiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii goobjoog noqdaa oo xaadira ay ha soomo. Wa axadu arkaani alislaam, shanta tiiru islaam mid ka mid ah inoo soo gelahay. Ilaahay raxmaddiisana fi lcumri maratan fi sanati maratan waaxida, sanadii hal mar oo keli ah ayaana la kaga dhigay. Na la kagama dhigin bil kaste maalin ka mida lagama dhigin, lixdii bilood oo kasta mar lagama dhigin, 12kii bilood bay hal bil ka tahay. Waxaana Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa ah addoonkan daciifka ah oo gacantiisu ay dembaabayso, oo lugihiisu ay dembaabayaan, oo carabkiisu habeen iyo maalin dembi gurubsanayo, oo calooshiisa ay balaayo cunayso oo dembaabayso, inaan baabka raxmadda laga xidhin ee irdaha raxmadda loo ballaqo ee la siiyo fursad qaali ah oo ay jirto Inuu nafaxaadka iyo khayrkaa ka faa'iidaysto. Waxaa lagugu soo dhowaynayaa marka martiqaad Ilaahay uuna siiyey wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay soonkiisa iyo salaadiisa iyo leylatulqadrigiisa in mid kastoo ka mid ah uu yahay gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii hormaray baa loo dhaafaya, dembigiisa wixii ka hormaray baa loo dhaafaya. Marka habeenkii waa dembi dhaaf, maalinkii waa dembi dhaaf, habeenkiibaa habeenadii lasii kala duwoo dembi dhaaf uu yahay. Waa bishii Ilaahay u doortay Qur'aanku inuu soo dego oo Ilaahay Qur-aankiisa uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa bil xasanaadkeeda la laalaabo, laalaabitaan aan tirsi go'an lahayn. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: kullu camali bni aadama yudaacaf, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfi. Camalka ibnu aadamka waa loo laalaabaa, halkii xasano toddoba 10 baa looga dhigay, 10kiina ilaa 700 qaar baa loo gaarsiinayaa, qaarna 10 baa loogu dhifanahaya. Qaala Allahu caza wajalla: ila soom, soonkii si gooniya Ilaahay u doortay, fainahu lii wa ana ajzii bih, anaa leh, anaana amaal gudaya, amaalkiisa bixinaya. Yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajli. Maxaa yeelay addoonkan shahwadiisii iyo cunidiisii iyo cabitaankiisii wuu ka tegey. Muxuu oga tegey? Ilaahay wuxuu oga markhaati kacayaa min ajlii, aniga dartay buu oga tegey. Wuxuu awoodaa haddii bani aadam uu ka baqahaya meel laaba intuu galo wuxuu raba inuu cabbo, wuxuu rabana cuno, laakiin maadaama uu asagoo gurigiisa jooga oo cunnada nuuca ugu fiican halkaa au yaallo oo wax ka celinaya aan la arag, Ilaahay dartiisuu isaga daayey. Soonkaas si gooniyaha acmaashii looga dhex saaray. Ilaahay baana sheegtay amaalkiisa inuu gudayo. Amaalbixinta Ilaahay uu ku amaalbixinayana cadadka ay tahay wax annagu aan koobi karna ma ah. Haddii xasanadii kale ilaa 700 la laalaabahayo, maxaad u malaynaysaa soonka xasanaadkiisa Ilaahay uu qaatay oo uu Ilaahay ballan qaaday inuu bixinahayo? Waa xasanaad aad u fara badan. Kulligood xasanaadka asagoo Ilaahay uu bixinahayo ayaa mase soonkii si gooniya loo doortay. Haddii aad shaqaalo tahay, kambani u shaqaysid ama dawlad u shaqaysid, oo lagu yidhaahdo qofkii soo didaala bisha ugu dambaysa sanadka, didaalkiisana sii labalaaba, mushaarka waxaa la siinayaa 10 laab. $500 baa qaadataa bishii ugu dambaysay oo sanadka ayaa waxaa og tahay haddaad didaashid in 10 jeer lagu laabayo. Qof kasta intuu waxyaalaha kaleo dhan iska daayo ayuu leylan wa nahaaran wuxuu ka shaqaynayaa inuu sanadkaas gebagabadiisa lacagtaas aan laga nuqsaamin oo wax kaste oo dhaliil ah oo ku imaan kara shaqadaas uu hayo uu ka ilaaliyo. Haddii la yidhaahdo laakiin ka warran masna ilaa 700 oo laalaab baa loo laalaabayaa mushaarkiisa sanadkan keliya. Markaa haddaad didaashid oo intii aad qaadanaysa 700 oo jeer lagu laalaabo, fakriba waa xorta, shaqadaba waa iskaga tegi, daaraad ka dhisan waa ka xaroonaysaaba, ilan lacag waxay noqonaysaa aad iyo aad u fara badan. Haddii masne uu yidhaahdo taasi waa wasaaraddii aad u shaqaynaysade, boqorkii uu yidhaahdo dad gooniyaha anigu dooranaya, 700 iyo laalaabaysaan iyo iska daaya, si gooniya waxaan rabaa anigu inaan bixiyo hanti ka beddelan 700 oo jeer oo la laalaabahayo oo dad gooniya la iisoo xulo. Insaanku wuxuu fahmi karaa duruuftiisi iyo wakhtigiisoo dhan wuxuu ku aadsanayaa inuu bishaasi ay uga beddelnaato sanadka ugu dambaysa uu soo shaqaynaya bilaha kale ay uga beddelnaato. Haddii dayn lagu leeyahay wuxuu leeyahay maalinkaasaan dadaalayaa deynta bixin doonaa. Haddii guri qabyo ka yahay wuxuu leeyahay markii aan gaaro bishaas lacag badan baa helahayaa, gurigaan dhisi qabyada ka saari doonaa. Qaraabada tidhaahda wax isii markii la gaaro wakhtigaa isoo wac. Wax kasta wuxuu ku ballaminahayaa madasha iyada ah intuu didaalo oo didaalo inuu ka gaaro maqaam Inta loo yeero la yidhaahdo adiga 10 jeer lagu laalaabi mahayee, 700 oo jeer baa lagu laalaabaya. Ama la sii gudbiyoo la yidhaahdo adiga arrintaadu waaba naga weyn tahayba, boqorkiibaa wuxuu yidhi waddanka qof iyo dadka noocaas ah la ii soo gudbiyo, magacaagii halkaasaa lagu daro. Maxaad u malaynaysaa? Taasi waa adduunyadii. Laakiin Rabbulcaalamiin oo kaydkiisa iyo khasaa'intiisu ay buuxdo, haddii uu ka warran camalkii 700 uu ku bixinahayay, soonkii Ilaahay gooni uga saartay oo uu yidhi anigaa maamuusaya si gooni ah, maxay kugu bixinaysaa? Inaa bishan ay kaaga beddelnaato bilaha kale oo dhan. Nebigu wuxuu yidhi man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofkii istaaga Ramadaanka, waa taraawiixdii. Man saama Ramadaan, qofkii sooma maalinkiisa. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Marka waxaa lagu dareensiinayaa habeenba habeennada uu ka sii dambeeyo, siduu u dambeeyo, u socdo u socdo, leylatulqadrigii waxaa la dhigay 10-ka dambe, didaalkaagu waa sii labalaamaya. Marka waxaa ku tala gashaa sanadkan kii hore inuusan kuula mid noqon. Xagga qur'aan akhriska laalaab, xagga salaadaha badso, xagga istikfaarta iyo toobadkeenka, xagga sadaqada aad bixinaysid, xagga cafiska aad samaynaysid, ha kaaga beddelnaado Ramadaankii hore. Dad rabay inay Ramadaankan soomaan baa maalmo dhow dhintay. Shala subax ayaa nin la ii soo sheegay aan aad u aqaanay, khayrkana ka shaqayn jiray, masjid aan dhisahayey oo dhismihiisu uu socday ayuu ila soo hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi masaajidkaas labada dabaq ah markii la gaaro mutureelka dhammaantiis anaa bixinahaya, ii soo sheeg. Weli lama gaarin, shala subax buu dhintay. Isagoo go'aankaa qaatay oo raba inuu bixiyo ayuu shala subax dhintay. Adigii oo aan iska jirin ayay sikadiisa kuugu imaan. Rag baa dabaqya dhisay aad u qurux badan, iyagoo furitaankoodii u diyaargaroobahaya iyo wixii lagu gogli lahaa iyo sidii lagu qurxin lahaa, dhismihii uu dhammaaday, koob shaaha aan ka cabin baa laga qabtay oo ay ka tageen. Badanaa nin qorshe u degsanaa oo qorshihiisu u kala duwanaa oo ay geeridu ku soo xaadirtay, ama koroonaha ugu soo dhuunto, ama magac kale ha ugu yimaado, ama kansar ha lagu magacaabo, ama xabad baa ku dhacday, ama qarax, si kastaba ha ahaato, asbaabaha lagu dhimanahayaa way kala duwan yihiin. Dhimashadu waa waaxid. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Qof dhaafayaa ma jiro. Malaggii la idin xil saaray baa dhammaan idin oofsanaya, Ilahay u wakiishay subxaana wa tacaala. Xaaladdu maadaama sidaas ay tahay, maanta waxaa kula gudboon go'aannaa gaartid. Qaraabadii aad goysay xariiri oo raadi, saaxiibbadii wax idin dhex mareen cafiska dalab, iskana cafi. Tanaasul aan caadi ahayn oo aan lagugu aqoon la imow, deeqsinimo aan lagugu aqoon la imow, didaal aan horay lagugu aqoon la imow. Ilaahay oga run sheeg camalkan mubaaragga ah oo weyninka badan, si Ilaahay abwaabta khayrka oo dhan inoogu furo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من الغانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.